Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda islaamka meel walba intaad joogtiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Facebookgii baa isqabsaday, waa dhawaaqay, waa qiiliyey, waa orday, waa socday, waa la dhigay, hoos buu dhigmay moogta. War waxaan waa Soomaali baa la yidhaahdaa. Aad iyo Faa'iisa abti macaan, aad baa kuu salaamay. Maalmaha kuma arkin moogtahay. Soo dhowaada, sii sheergaraya aad iyo aad. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamedey, cadaaladdu waa wax wanaagsan weeyaan. Cadaaladda waxa la yidhaahdo iyo ma garanaysaaye, eexdu isku meel ma galaan, wallaahi inaan isku meel gelin. Aad iyo aad horta kuwa iska caytamayo ee caayada, ma garanaysaaye, dee nin weyn oo nin rage oo laba xiniyoode oo sida Duqbilow oo kaleeto saddex lugood ku taagan, saddex lugood de saa intuu ugu istaagay bannaankaa degay de, ma garanaysaa, markuu laandheeranayana dhahaya Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayn Xasagoro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee kuusa haajaaba ka jallagti macal shure banaaweyn shantaaba qaba qoray markuu dhahana bannaankaa soo istaagaya. Eer dumarka ma caayo, hooyooyinkana ma caayo, cawradana kama shekeey. Laandheenaha bannaankaa uu iska degay, saddex lugoodna saa buu ugu taagay mogto. Inadeertay, maasha Allah, maamada Soomaaliyeed Maama Malyuun yaan sawir la galay moogtahan oo Duqbilow shalayta sawir yaan la galay moogtahay, sawir yaan la galay moogtahay. Markaan sawirka la galay baa waxaa la yidhi, haa, waa qabiiliiste, waa ree hebel, waa Daarood, waa Daarood Ismaaciil, waa qabiiliiste, waa Daarood Ismaaciil, waa qabiiliiste, Soomaalinimadii uu ka baxay, waa awowgii Daarood, waa kan waa isqabsatay. Naagta ordaysa, islaanta ordaysa, odayga ordaya ee xiiqsan ee ordaya oo yaabaysa moogta, gun gun dhashay oo wasakhe oo wada qabiiliistayaal baa tiin. Maa Malyuun waa eros weeyaan, waa laandheera, laandheera dhashay. Facebook weligay waa garab taagnaa moogta, kama leexan. Waa maamo Soomaaliyeed weeyaan. Waa iskugu tagteen, waa waalaysaan moogta, intaa iskugu tagteen yaa rag iyo dumar qabiil intaa isku saarursateen yaa rabtaa inaad suuqa u gashaan moogta. Aad weeyaan, aad iyo aad baan sawir ula galaynaa, aad iyo aad baan u garab istaagayaa, aad iyo aad baan loo duulinaya moogta. Maxaa ka qaadi kartaa aar? Maanta waxbaan idiin caddaynaya moogta. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macow kii ka yaraa Bashiir Balla mataanaayan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macal shuuriyo banaaweyn shantaaba qaba qoray Daarood awowgiis. Ceer macaane waxaanaad noo xayiisiis fiiriye. Xeer baan soo dhawaada, maasha Allah. Xeer baan idiin sheegayaa maanta, waxbaan conference garaynayaa, waxaan miidiyaha la isku dilay moogtahay. Ninkan muu soconayaa? Soo dhawaada aad iyo aad. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore, marwadii horeete uu qabay, Allah u naxariistee, ina Cigaal, Maama Adno ee caafimaadka marna haysatay, hadda dhakhtarka weyn ku haysato ee dalka ama dowladda Somaliland. Idaacadaha waad ka daawateen, waad aragteen, aad iyo aad. Idaacaduhu waad ka daawateenoo waad aragteen. Aad ii dhegaysta. Qofka bini'aadanka haddii wax loo sheegayo, loo nasteexeynayo si wanaagsan oo fiican oo ma garanaysa, ixtiraam ku jiro oo sharaf ku jirto oo cizi ku jirta loogu sheega. Maama Adno waxbay inoo qaranayaan moogta. Aad iyo aad ba waxay noogu qaran. Meel baan rabaa inaa istaaga, iga raali noqdo wax yar. Soo dhowaada aad iyo aad. Maama Adna waa wasiirka horeeto ee marna wasaaradda arrimaha dibadda, marna wasiirka caafimaadka, haddana dhakhtarka weyn ku haysato. Waa la xushmeeya, waa dhakhtaradda ugu horreysay Ingiriiska wax ku soo baratay, ma garanaysaa, waa neerska ugu horreeyey ee ma garanaysaa jeegaanta iyo kuwa ma garanaysaa hadda dadka caynayo ee iskugu tagay baasha qabyaaladeeyey ee baasha Soomaalinimada u kala qaadqaadaya. Sharaf bay leedahay, maasha Allah. Maa Malyuunoo Duqbilow sawir la galayna waa lagu dhegan yahay. See tahay baa lagu dhegan yahay mug. Maama Malyuun buu sawir la galay, madaxa u qaawnaa. Aa Daaro Ismaaciil, anagoo qabiil garanay, qabiilka Daarood Ismaaciil waa noocan caydaa qabato, waa gungun dhashay, waa waxaa weeya, waa noocan hayaay intay ka baxday ii kaadiya. Wax meel yar baan istaagaya, waxyaabo badan baan idiin ifinaya maanta oo tooshka intaan ka qaado oodaan u ifinno oon tusno oon aad iyo aad u tusno, maasha Allah. Iga hormar ninkaas.
Maa Malyuun laandheera laandheera dhasho bannaankaa degtay baa taa inadeer macaan ex kaa qaadaysaa skeer amyana qadadeed garkaa soo daystaan ama ma garanaysaa xijaabaha soo xirtaan Al-Shabaab ma garanaysaa ha iska soo dhigaan ha ku dhahaan ma garanaysaa caydu adigu way ku qabataa, ayaguna kuwooda caydu ma qabato. Annaga kala cadaynayn haddii social media iyo media lagu kala adeegay, lagu kala adag yahay ama lagu kala af Soomaali badaya, anaa kuu caddaynayo niyadda kuu dhisay, maasha Allah. Aad iyo aad waan istaagaya, meel yar baan ku istaagaya, maasha Allah. Ikaadi. Qadaad yar ama qadaad weyney, social media waana ciyaarta laga daaya adeer macaan. Dadka la iskugu tegaya baasha la qabyaaladana waanaad joojisaan aad iyo aad. Haddaan socon karaa, haddaan istaagaya, wax yar kadib baan istaagaya, iga raali noqdo. Ha la kala saara Maama Adniya Maama Malyuun, in la kala saaraan rabaa aad iyo aad. Waxay ku kala duwan yihiin in la caddeeyaan rabaa, ma garanaysa? Waxay ku kala duwan yihiin in la caddeeyo yaan u baahanahay, anaana idiin caddaynayo o idiin kala sheegaya, maasha Allah. Halkan u dhig, demi gaarigan, soo fadhiiso aad iyo aad. Maama Malyuun shalay sawir ba la galay, video live ba soo galna, maasha Allah. Waa maamo Soomaaliyeed weeyaan, maamo carruurteeda la caynayo weeyaan, waa maamo laysugu tagay weeyaan, ilmaheedii iyo gabdhaheedii bannaanka la soo dhigayo weeyaan. Aad ii dhegaysto, anigu muwaadin Soomaaliyeed bana qof dulman ama laysugu tagay markaan arko waa garab istaagaa, niyaddaana u dhisaa, waanan moraalna waan siiyaa, maasha Allah. Suuqa waxaa la soo geliya Duqbilow oo Maama Malyuun timaha u qaawan yihiin yuu sawir la galay. Aad iyo aad in adeertaba garab taagana, 100 jeer baan idiin sheegayaa, habeen iyo maalin baan idiin sheegay. I support her whatever either she choose, I support her. Lagama af Soomaali badinayo, lagama hadal badinayo, la iskugu tegi maayo, la kala fiicnaysiin maayo gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ii dhegaysta, Maama Aadno maamo weyn weeyaan. Maama Malyuun iyo Maama Aadna markii lasgarab dhigo, Maama Aadna ka weyn. Maama Aadna waagi xorriyadda la qaadanayey ee dalka Soomaaliya xorriyadda ay qaadanaysay yay waxay ahayd, ma garanaysaaye, dhakhaatiirta ugu horreysay waqooyiga Soomaaliya. Aad ii dhegaysto, dhakhaatiirta ugu horreysay ee waqooyiga Soomaaliya loo tababaray. Xilal waxay qabatay, maasha Allah, kala duwan. Somaliland markay go'day, waqooyiga Soomaaliyana uu go'ayna, waxay noqotay wasiir bay noqotay. Marwadii koowaadii dalka Somalilandna way ahayd, maasha Allah. Dhinac Cigaal baa qabay. Idaacadaha iyo miidiyaha markay soo fariisanayso ee weliba shir jaraa'id ay qabanayso, maasha Allah, inay hooyo Soomaaliyeed toona iga weyntoona oga, laakiin gabdhuhu waa in la simaa, waa inaanan qabiil loo kala qaadin, waa inaanan dadku, ma garanaysaa, la qabyaaladaynin, waa inaanan, ma garanaysaa, rag waaweyn intay soo fariistaan qof dumar ay caayaan oy, ma garanaysaa, qabiil ku caayaan oy qabyaalad ku caayaan oy haddana, ma garanaysaa, dadkii dhahaan "Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah, gabadhiinna waa dhillo, gabadhiinna waa saan, qabiilkiinna gabdhaha ka dhashay waa dhillooyin, waa kan weeyaan, waa noocan weeyaan." Aad ii dhegaysto, wallahi waxaan arkay yaan anigu sawirayaa moogta Maama Aadno ay Maama Milyuun isku mid yihiinoo Maama Milyuun aysan xil qabaninoo tan ay xil qabatay yaa idaacadda soo fadhiisanayso. Halkaabaa, ma garanaysaa, cambuurkeeda ama maradeeda uu joogaa, madaxii baa u qaawan, idaacaddii bay haysataa, dowlad dhan iyo shacab dhan afkeedii bay ku hadlaysaa. Aad ii dhegaysto, gabar wax dhehaysa male, wiil wax dhahaya male, waa labiskeeda ugu qurxoonaa bay ku leeyihiin. Waa laandheera laandheera dhashay, jeegaantay mugtay, halkaa degto cidda caayadeynaysiye cid ku dheggan male mugta, because qabiilkeedaa qabiilka ka fiican baan u maleeyay anigu, waan garan waay. YouTube bay ku jirtaa, shir jaraa'id bay qabanaysaa, idaacaday ka hadlaysaa mugta. Waa daawaday, waan arkay, annagii naftarkanagii adhabtar garayn mugta. Maxaa ku saboodgaray Maamilyan oo rag waaweyn oo iyada dhali karo oo waaweyn oo, ma garanaysaaye, calamo wata, calankii gadaal intay soo dhigteen maamadii u soo fadhiistay, gabar yaroy dhashay ka sheekaynayo.
Wiil yaroy dhashay ka sheekaynayo, isugu tegayo, caayayo, aflagaadaynayo, cawradeedii ka sheekaynayo, ku dheggan, dadkiina ku dhahayo: "Walaalayaalow, Soomaali baan nahay. Walaalayaalow, Islaam baan nahay. Walaalayaalow, nooca weyn." Hooyadii maamo leegna way caynayaan. Aad ii dhegayso, adeer macaane. Maamadu haddaa wax loo sheegayo, haddii la rabo in wax loo sheego, si yaroo degan baa loogu sheegay. Laakiin tii la is aruursaday, social media la isku aruursaday, loo fariistay oo la leeyahay maama Adnana way soo qaawsan kartaa madaxa, oo idaacadaha Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlana idaacadda speech bay ka jeedinaysaa. Maama Malyuunna waxaa laga dhigayaa tuko cambaar qabay, waa Daarood, waa ma garanaysaa noocan dhilooyinka Daarood, waa sidan, waa kan, waa intay ka baxday dhilooyinka Hawiye, waa noocan. Weliga af khalda kumaad, laakiin waxa social media iyo media ayaa la isku dilaya. Gabdhaha Soomaaliya way siman yihiin, gabdhuhu Soomaaliyeed way siman yihiin, adeer macaane. Ninka ragga ee gabar ka xishoon waayey ee u soo fariisanayo ee group ee iskugu saaruseen ee rabaan inay ma garanaysaaye waalaan oy caayaan oy carruurteeda caayaan, adeer macaane, dad bay ka dhalatay de waa la garab istaagayaa. Meehe sidaad maama Adna iskugu sawiraysaan ee aad idaacadaha u soo fariisiinaysaan eed ma garanaysaa ee TV-yada uga duubaysaan, ayadoo katiinad wadato oo dahabkeedii wadato oo dhagadhagaheedii wadato oo laandheeraynayso, yaan maama Malyuunna iskugu sawiraynaade. Waa laandheere Soomaali Maxamede, calanka buluuga hoos harsata weya. Yaa wax ka qaadi kara dee? Aad iyo aad kaa weeye ka wax ka qaadi karo. Aar waa in bahashani, anigu xaqiiqda sheego, bahashani waa in laga daayaa, waa in laga daayaa qaabkay ku socon jirtay, waa in hee laga daayaa qaabkay ku socon jirtay. War Ilaahay baa Daarood iga dhigay niyo, Soomaalina iga dhigay. Ilaahay baa Daarood Ismaaciil iga dhigay, Soomaalina iga dhigay, calanka Soomaaliyeedna jeclaysiye, Soomaalina jeclaysiye. Maceeba Isaaq waa one, Hawiye waa one, Daarood waa one, een ma garanaysaa Raxan Weyn waa one, Soomaali waa one weeyaan ayr. Laakiin af Soomaali in lagu kala raayo iyo social media in lagu kala raayo oo laysu qaylo la yidhaahdo Maamalyuun waa la caayayaa, waa la isugu tegayaa, nin weyn baa soo fariisanaya. War lahjadan beer xabxabka hewaariye warde. Walaalayaal, walaalayaalow, war walaalayaalow, war Soomaaliyey, walaalayaalow, walaalayaalow, war walaalaha nahay, war waxaa weeyaan waa walaalayaal, war walaalayaalow. War luqaddan dadkay dishaadeer macaane 100 sanaa lagu soo socday. Gabdhuhu ha la simo, gabdhuhu waa inay sinaadaan, waa inay gabdhuhu Soomaaliyeed sinaadaan. Maaha midna inay cayda qabato, midna idaacadaha la soo fariisiiyo la yidhahdo waa wasiirad, waa wasiirad la yidhaahdo oo wasiir weeyaanoo waa wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, ayadoo madaxeedu uu qaawan yahay oo dahab iyo dheeman iyo balaayo lagu soo taxayo, ti lagu soo taxa la soo fariisiinayo, ee caddi lagu qabanayo la duubayo, idaacaddi hee lagu qabanayo la duubayo, oo wariyaashii ee mikrafoon la hoos fadhiyaan oy leedahay shuruucda baan soo saaray, kan baan soo saaray. Milyuuna la yidhahdo waa gaal, waa noocan madaxii qaabsatay. War Soomaaliya o dhan baa madax u qaabeeya nimaya gundhashay baad tii raggiinii naagihiinii baad kala celin weyseen. Maamadaas yartee masaakiintaas kugu tagteen, waad waalaysaan, intaad u soo fariisateen baad wada caayaysaan, gabdhaheedii iyo carruurteedii baad caayaysaan. Aad iyo aad baasha waa in la kala qaadaa. Weligay ma arkin intaan aqliyaystay ee aan maskaxdaydu shaqaynayso. Heesaha ma aragteen? Heesaha la qaado ee la heeso ee dirgam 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 la leeyahay ma aragteen? Aad iyo aad ma u daawateen? Gabdhaha annagu waa labistaan, especially xidigaha geesku ee Soomaaliyeed intay soo labistaan oy ma garanaysaa ay dhar birbirqaya soo xirtaan oy laandheerayaal yihiin, yaa loo sabcinayaa. Wasiirka fadhiyo, madaxda fadhido, sharafta xidigaha gayska, laandheerayaashu way heesayaan. Waxay leeyihiin, muxuu heystay qaadayeen? Habeenkii Jimcaha, habeenkii Jimcaha, garam garam murtiila qaraacayoy, garam garam ayr macana. Waa laandheerayaal xidigaha geeskoy, TV-ga qaranka saaray, TV-ga qaranka soo daayay, socday, timaha bulukada xirtaay, dhagadhagaha u gadaay, gabadha waa inay labisataa. Wariyey wariye, war ka socdaay, war waa noocanay, war intay ka baxdaayay habababa aa War dadkoo dhan waa Islaam weeyaan, dadkoo dhan waa Muslim weeyaan. Maama Adna iyo Maama Malyuunda waa isku mid weeyaan. Qabiilaysta, qabiilaystayaal, qabiilaystayaal aan Soomaali jeclayn oo dadka isku diray inaad horta isku agsawirade. Maama Malyuun oo insha Allah isku agsawiray. I'm proud the legend, the Somali legend, inaan isku agsawirano Duqbilowde. Way gubtay moogta, way gubtay. Naagta caytamayso, odayga caytamaya, salaada ordayso, waxaan wada cararaya ee wada ordayo. Diintii baa laga baxay. Waa kan weeyaan, waa noocan weeyaan, waa saan weeyaan, waa kan weeyaan. War Ilaahay dadka xisaabiya. Dadku waa Islaam weeyaan. Taaduna inaad ma garanaysaaye anigu i adhabtargaraysid oona adhabtargareeyo inay TV-ga weyn ee national Soomaaliya oo dhan ay daawanayso. Maama Adna inaa inta aniga ii soo fariisiisid, ay mikrafoon ii soo qaato, ay wasiirka caafimaadku tahay, oy TV-ga soo fariisato ayadoo dhagadhaga wadato oo inta wax u gashan yahay oo bahal dahab iyo dheeman aan loo kala garanayn wadato, oo ma garanaysaaye madaxeeda tima soo hagaajisatay oo shaxshax ka soo dhigtay, waa wasiiradii ka leexda, bodyguard u sameeya, duuliya, waa waxbarashadii ugu horreysa weeyaan inaad tirahdaan aan idinka diidnay. Gabadha nacayadaha laga daayo. Haddaad culamo tihiin, kuwa culammada ee qafiifaya mar walba too barxabxabka intii lagu rido ee ma garanaysaaye qabiilka sheekhaysan, waa qabiil sheekhaysan weeyaan, qabiilka sheekhaysan ayar maamuliin intaa u tagtaan way qabsoobaysaaye. Waa qof sharaf leh, dhaha walaalay macaane kaalay, waa ku waaninaynaa, sidan baan wax kuugu sheegaynaa, sidan baan kuugu digaynaa, walaalay saa ka daa. Laakiin ayadoo qabyaaladaysan, ayadoo qabyaaladaysan, ayadoo qabyaaladaysan, ayadoo qabyaaladaysan, ayadoo baashaan la kala garanayn aar meesha lagaga qaaday baan anigu idiin sheegay shalay moogtaa. Anigu nin baan ahay, caaya haddaad rabtaan, I don't care. Anigu dumarna ma caayo, cawrana kama shekeeyo. Waa laandheere, laandheere dhalay saddex lugood, weli Soomaali saddex lugood ku taagan maarata. Laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan weligaa ma maqasha? Waa kanti saddex lugood saa ugu taagan, adeer macaane, way dhibtaa moogta. Saddex lugood saa ugu taagan aan kuu sawiro. Aad iyo aad qofkii soo wacayow waa ku block garaynaya mar labaad da igu soo celiso. Aad iyo aad mar labaad haddaa soo wacdo ku block garaynaya. Live ba ku jiraa, hay soo wacin. Okay, ar social media cidna cid lacag ma siiso. Anigu iyo dadka soo galay faraha badan ee wada ciilan ee wada daalan ee qaarkood ma garanaysaaye ee qabyaaladda boorsooyinka ugu jirto ee ma garanaysaa cuqdadu ka buuxdo, aan Af Soomaali macaan laysku dili maayo. Af Soomaali macaan oo beer xabxabe oo dadka la kala sarraysiiyo. Idaacadihii la kaantarooli jiray waa laga soo tagay. Idaacadihii la kaantarooli jiray ee qolooyin iyo group gooniye ay kaantarooli jireen, ee qaarna lagu sarraysiin jiray, qaarna hoos loogu dhigi jiray, qaarna kor lagu aadin jiray, way soo dhammaatay, adeer macaan. Maa Milyuun waa laandheere, laandheere dhashay oo bannaankaa deggan weeyaan. Ayada iyo Maame Adno waa isku mid weeyaan. Markaad Maame Malyuun arkaysid, Maame Adnana arag. Maame Malyuun markaad fiirinaysid, adiguna waxaad fiirisaa maamo hooyo Adno arag adigana oo fiiri hooyo Adno, fiiri oo daawo oo YouTube-keeda gal oo waxaad daawataa markay wasiiradda ahayd, daawo oo fiiri. Way ku hogaaminaysa, way ku lead garaynaysa, way ku waday wasiiradda caafimaadka maroodii koowaad bay ku waday. Aadayaa maxaa ku tusay maamadan yar masaakiinte halkaas social media ka soo gasho, xil haynin, awood haynin, wasiirad ahayn? Maxaa ku tusay? What make you to show that one? Maxaa hadalka annagu ama Soomaalida kale maxay hadalku oga baqdaa? Hadalku maxay oga baqdaa? Because of Soomaalinimada ku weyn mugta. Halkaa intaa soo galo anoo Duqbilowe ma oran karo naag baa dhille ama naagaha reer hebel yaa dhillooyine, ma dhihi kara moogta, because dhaqankii baan ku adagnahay, Soomaalinimadii baan ilaalinaynaa, sharaftii iyo walaaltinimadii ummadda Soomaaliyeed baa la ilaalinayaa, Soomaali weyn baan ku dhegannahay. Ayaguna waxay si toos kuula soo fariisanayaanay ku leeyihiin dhillooyinka qadaad weyn bay ku dhahayaan moogta.
Waxa iga yaabiyey af adeega iyo haddarana markaad xanuujisid eed soo qabatidna waxay ku leeyihiin: miyaanan Soomaali lahayn? Miyaanan dad Muslim lahayn? Miyaanan ummad lahayn? Miyaanan kan lahayn? Miyaanan noocan lahayn? Miyaanan saan lahayn? Miyaanan saan noqonayn? Miyaanan dad Islaam ahayn? Miyaanan la xishoonayn? Aaw dhaqankii Soomaaliyeed? Aaw sharaftii Soomaaliyeed bay ku leeyihiin. Ayaguna waxay ku leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idin sheeg, waan Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaha Xasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noola Uraawna Garsee Kusaajaa Bakaja Lagti Macal Shuure Banaaweyn Shanta Abaq Abaqore. Waraa wiil waxaad arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan iga suurtoobin anoo muwaadin Soomaaliyeed ah halkaa inaan ku soo qoro gabar Soomaaliyeed ama qabaa'il Soomaaliyeed, inaan dhaho reer hebel dhilooyinkoodii inaan dhaho. Wallaahi inaysan iga suurtoobin. Wadnaha i xanuunaya, wadnaha i xanuunaya, sababtoo ah waxaan shacabkan anaa mas-uulka ah, Soomaali o dhan ba anaa mas-uulka ah. Sumug war nin iyo naag waxaad arkaysaa ku dhahayo dhilooyinka Daaro Ismaaciil, dhilooyinka Hawiye ku dhahay, oon ka xishoonayn, oon ka gabanayn, oo aanan ka qajilayn, oo aanan ma garanaysaaye aanan wax yar ka xishoonayn, oon wax yarna aanan damiirkooda siinayn. War waxaan adba laguma caaye, adna dadka cayn. Adba laguma caaye. War dadka iyo gabdhahooda ha caayin, dadka iyo gabdhahoodu ha caayin. Aad ii dhegaysto. Waryaa, warye, waryaada, aad ii dhegaysto. Waagii miidiyaha iyo social media iyo media la kantaroolayo ee gabdhaha la kala sarraysiinayay, Maame Adnana intay madaxa soo qaawsato ee wasiiradda ahayd ee Maama Malyuunna waa gaal, waa gaal weeyaan la caayayey ee reerahooda la kala sarraysiinayey, waa laga soo gudbay, adeer macaana. Aad baa looga soo gudbay. Shacabkan maskaxdoodaan kicinaynaa, adeer macaana. Hadday jiifto, hadday jiiftana waan kicinaynaa, hadday shaqaynaynina waan ka shaqaysiinaynaa, adeer macaan. Sidee bay ku noqotay caay in la caayo Maama Malyuun, Maama Adnana ay katiinadooyin soo xiratoy, dahabkeedii iyo dhagadhagaheedii soo qaadatoy, madaxa soo qaawsatoy, idaacad soo fariisatoy, ay ma garanaysaa wasiirad noqoto, oy ma garanaysaa dad mas-uul ka noqoto? Maama Malyuun inaad caaysaan oo tirahdaan ama gabdhaha Daarood oo dhan ama gabdhaha Hawiye oo dhan aad tirahdaan dhilooyinka qadaad weyn aad isku qabataan, war ceeb weeyaan. Annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ma cayn, gabdhaha Soomaaliyeed la caayi maayo, cayn uma qorin, laakiin waa inay sinaadaan. They have to be a equal. Equal waa inay noqdaan, waa inay equal noqdaan, adeer macaan. Equal waa inay noqdaan, inay kala sarreeyaan maaha, inay kala sarreeyaan ma aha. Brainwashkaasi uu soo dhammaaday, is over. Brainwashka noocaasi uu soo tirtirmay, adeer macaan. Aad ii dhegayso. Meeshaan u socdana way dareemayaan moogtaa. Meeshaan u socdana aad bay u dareemayaan, adeer. Markaad Maama Adna soo asturtaan, Maama Adna markaad soo asturtaan ood xijaab weyn u soo xirtaan oo Al-Shabaab bahalladay gadaysa aad u soo xirtaan oo shulug jub dheh iyo ma garanaysaa fanaaniinta Xidigaha Geeska aad shulug u soo xirtaan ood ma garanaysaa shulug weyn aad ku soo rugdaan oo shulug weyn soo xirtaan, Maa Milyuun ka hadla markaas gun yahay guntu dhashaye wasakdahe ooda qabiilistayaasha aar laandheer laandheer dhashay weeyaanoo bannaankaa degtay kor u kala dhinaysa. Maa Milyuun annagaa sawir la galayno, annagaa ku qanacsan oo garab istaagaynaa, maasha Allah. Cid kusoo xadgudbi kartana male. Kuwa geeska, Xidigaha Geeska, maad xijaabo usoo xirtaan? Xidigaha Geeska maad usoo shulugya usoo xirtaan? Meemeedna maad shulug usoo xirtaan? Maad ma garanaysaaye dhac ka soo siisaan? Annaguna dhac baan ka siinayna haddaan Soomaali nahay. Warma beentiiba? Annaga rabaa inay nawaalaan, adeer macaan. Annaga rabaan inay nawaalaan. Annaga rabaa inay brainwash nagu. War wixii idaacadda yareeda lasoo kantarooliyay, Reerka qura kantaroolaya ee cidda qura ee kantaroolaysay ee gabdhaha la kala sarraysiinayay ee gabdhaha la kala darajo weynaysiinayay ee layska dhaadhicinaya in la kala caqli badan yahay ee layska dhaadhicinaya in ma garanaysa ayr Soomaaliyana la yidhaahdaa, Soomaaliyana annagaa mas-uulka, Soomaali Soomaali baana la yidhaahdaa, Soomaaliyana annagaa mas-uulka. Soomaali Maxamed, can you believe that? Haddaanu nahay qadaad weyn, haddaanu nahay reer koonfur, haddaanu nahay Soomaalida calanka buluugga wadato, annagaa Soomaali mas-uulka. Wakhtigii ayar macaane beenta laysu sheegayey ee magaranaysaa dadka la kala sarraysiinayey ee suuqa laysu galayey ee beenbeenta suuqa laysugu galayey, beenbeenta suuqa laysugu galayey ee Maama Adnana intay madaxa soo qaabsato wasiiradda ku ahayd, Maama Malyuunna la odhanaya waa gaal, waa kufaar, waa Daarood, waa noocan, waa qadaadweyn, waa noocan way tahay. Maya, way soo dhammaata adeer macaane, it's over, it's not, ma shaqaynaysa arrintaas hadda. Malyuunna adeer macaane waad ciisheen, waa iskugu tagteen. Intaad iskugu tagteen baad awlaaddeedii iyo carruurteedii baad caayaysaan habeen iyo maalin, yaad caayaysaan carruurteedii, waad ku dheggantihiin carruurteedii. Iska daayaan idinku niri mar horeeto, war faraha ka qaadaan iskugu niri, war daaya oo daaya maamadan faraha ka qaadanin yaan idinku niri, faraha ka qaada maamadan carruurteeda daaya ayaan idinku niri. Carruurteedii baad ku dheggantihiin ood caynaysaan, ilma yaryaroo saqiirree oo waxba galabsanin ood abti adeer loo yahay yaa la caayayaa habeen iyo maalin lagu dheggan yahay. Suuqa u gashanayay Maamalyuun madaxii bay dhigatay, waa kan isqaawisay, waa noocan weeyaan. War codkan weyn baan ku isgarab istaagaynaa, annagaa support garaynayno, annagaa duulinayno. Maalinkaad Maama Adna u soo xirtaan khamaar iyo xijaab u soo xirtaan, yaan annaguna Maama Malyuun u xireynaa haddaanu nahay Soomaali. Aad aad i dhegeyso, maalinkaad Maama Adna iyo Xidigaha Geeska xijaabba u soo xirtaan, yaan Maama Malyuunna xijaab u xireynaa. Ka warrama. War ma beentayba? War intay daawanaysow, war ma beentayba? Aad ii dhegaysto, marma beentayba? Waxaan miiriyaha laysku dilayaaye waa beenbeen iyo een ma garanaysaa laysu dhuumanaya oo hoosta layskaga dhuumanaya, beer laxaawshoo lagugu samaynaya adeer, beer laxaawshoo lagugu samey. War miyaada Soomaali ahayn? War islaanti waa islaan weyn. War Soomaaliyey, war dhaqankii baa laga tagayay, war kan weeyaanay, war noocan weeyaanay, war saan weeyaanay, war inta ka baxdayay, war islaam miyaana lahaynay, war miyaana muslim lahaynay, war qabiilkaa qabiilkaa mutay karay, war reerkaa isma aruursan karay, war sawir ma wada geli kartaanay, war heebleeyo. Ayaguna way isla gelayaan sawir bay isla soo gelayaan, way iswaraysanayaan, Soomaalinimo isku waraysanayaan. Waxa weeyaan ma la kala qaadqaadayo. Wuxuu ku leeyihiin waa hal baa leeyahay, one baa leeyahay, one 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 united. War Duqbilow iyo Maamulyiin ba sawir isla galay. Anigana nin ma garanaysaa, ayagana waa iska Daaroodkiiow. War Soomaali baa heshiisay, war Soomaali baa heshiisayay, sawir ba isla galay. Maamaadnana waa ag fadhiya. War maxaa artay ugu daran ag fariis gunya guntu dhash idin weydiiye. Maamaadnaba waad ag fadhidaano, ayadoo mikrofoonka haysato oo idaacaddii fadhido, warkii sheegayso, wasiirad oo laandheera laandheer dhashayo, jeegaanti oo inaba caadi aheeno saan oo kan oo warka akhrinayso, caafimaadka neerska waxbarashada soo dhammaysay, magaranaysa, yaad ag fadhinaado warkii sheegaysa. Nin waaweyn oo gar waaweyn oo magaranaysa laandheerayaale yaa garab fadhiya moogta. Waxay ku leeyihiin waa wasiiradii. War dee waa aqoon bay leedahay, aqoon bay leedahay, magaranaysa. Ma milyuun buduqbulo sawir la galay. War Daaroodkii baa isla sawir galay, naaqaabanoo Daaroode iyo sawir la galay. Ayaay, war Soomaalidahay, war af Soomaaliga baranay ka waran, duurkana ka soo baxnay ka warram, war waa kanaay ka warram, war waanu taageeraynaa ka warram. Aad iyo aad culamada qabiil kusoo dhuumanaysa, runtaa idii sheegay, aad ii dhegeyso, dadka lama caayo. Milyuun ha caaye, ha caaye, caayda ka daaya. Haddaa rabtaa inaad wax u sheegtaan ood culimo tihiin ood ma garanaysaa meel la fariisa, ilan culummadu Xidigaha Geesku ma waanin karaane moogto, ilan culummadu Maama Adna ma waanin karaane moogto, ilan culummadu meelaha dadka ragga gabdhaha caayaya ma waanin karaane moogto, ilan culummadu ma waanin karaan. Culumoy, gabadha tartiib u taga. Anigu fiiri, gabadha tartiib u taga, la fariista, la hadla, waa hooyo Soomaaliyeed. Macnaha si yaroo tashkiilina qofka la tashkiiliyo yaad u tashkiilin kartaa, laakiin intaad usoo fariistaan ood ma garanaysaaye aad u soo fariisataan oo Maama Adnana caadi ay kula tahay, adoo baalkaaga wataayeer macaana gacanta u taagtido, waa wasiiraddii a waa wasiiraddii a ma garanaysaa, anoo qaadaan Ma garanaysaa heestii kalete muxuu ahaa la qaadaya? Heesihii, war heesihii xidigaha ii sheega, xidigaha heesooda ii sheega. Aad raxan ha kala baxda, adeer macaan. Soomaali wan weeyaan, hal Soomaali ba jiro. Maa Milyuun aar macaane carruurteeda dulmi baa lagu hayaa, ayadii baa dulmi lagu hayaa, ayadii baa lagu dhegan yahay, ayadii baa la caayaya, habeenii maalin baa lagu dhegan yahay. Waxaa kaaga daran rag waaweyn iyo dumar waaweyn. Annagu gabdhaha macayn carwa kaase. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeede, soo weligii iyo allihii intuu u soo fariistay social media gabar Soomaaliyeed wax ka sheegaya arag. Social media intuu gabar Soomaaliyeed u soo fariistay, qabiilkeed doonta ha noqotee, in raggu kala gobsan yihiin oo raggu kala sarreeyaan oo waxaana ay soo dhammaatay, uu aqligii bannaanka u soo baxay baa idiin sheegay. Ma arkaysid afka haddaa idinku dhuftana qabyaalad aad tirahdaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan arkaynin wiil Daarood Ismaaciile intuu bartan soo fariisto gabar Soomaaliyeed caayaya. Ma arkaysid, ma arkaysid wiil Daarood Ismaaciile intuu bartan soo fariisto, war way nagu direen, awowgan baa nagu direen, guntu guntu dhashay. Anna ayagoo Soomaali kula sheeganaya yay awowgood ku dheggan yihiin oo waxay ku leeyihiin hebel ree hebel waa mid, ree hebel waa united, leex lagama sheegi karo. Annagana awowganagii baan ka baqaynaa. War awowganagii baan ka baqaynaayo inaan sheeganno aan ka cararaynaa. War waxaan waa inay soo dhammaataa. War waxaan waa la soo afjaraa. Maama Cadna reerkooda waa united, Maama Malyuunna reerkooda lama sheegi karo, waa ceeb weeyaan. Haysatay maama Adnana ayadoo dahab wadato oo ma garanaysaa ayay idaacadaha ii fadhidaa, adeer macaan, oo warkii sheegaysaa moogta ya oraxa ha israacda diidaya adeer macaan, ha israabsato. Arki maysid wiil Daaro Ismaaciile oo intuu meelaha soo fariisto gabar caayay. Wallaahi oo billahi oo tallah inaadan arkayn. Laakiin waxa aan Maamalyuun iskugu ag sawiray een Maamalyuun u garabsto, aar gabadhu dad bay ka dhalatay, gunya guntu dhashay. Waxaana social media lagu jiraa. Haddaad maanta social media kaga raysid, berrita xaggee loogu hiiliyaa? Berrita xaggee loogu hiilinaya? Xaggee ilmaadeerada ku garab istaageen? Xaggee bay ku garab istaageen? Adigu markaad dowladdiina ku garab istaagtay, miidiyihii weynaanaad ku garab istaagtay, social mediana isku garab istaagteen, xaggee Maama Malyuun ugu garab istaagaa marka? Adaa ku weydiinaya. Meelaa ku daawado ay dadka shacabkii Soomaaliyeed ku daawadaan oy ku fiirsadaan baa rabtaa, adoo caayayo gabar Soomaaliyeed oo laandheera laandheera dhashaye oo Soomaali Maxamede oo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo inta madaxa madow iyo Soomaali ay siman yihiin yaan ku daawannaa oo ku aragnaa adiga islaantaadii iyo odaygaagii caayayo leh dhiiqo waa noocan, waa dhilo Daarood, waa sidan, waa kan, waa noocan, waa halkan, waa sidan. Yaan ku daawannaa oo ku fiirsannaa, ayadii waa iskugu tagnaa suma maya. Adeer macaan, sidaad adigu reerka awowgaaga u jeceshahay ee awowgaa uu mid u yahay, ee awowgaa uu mid u yahay, ee awowgaa wanaagga uga sheegaysid, yaan annaguna xaq u leenahay inaan awowganaga wax ka sheegno. Awowganaguna annaguna aan duulinno oon gabdhihiisa haddii lagu waryaa awowga awowgan gabadha u dhalay ee maamaadno ayadoo madaxa qaaban baa idaacadaha soo fariisiisaan oo wasiirada warka sheegaysa oo ma garanaysaa raggi dhan ay dhegaysanayaan, macalgar weyn iyo culumi waxoo dhan fadhiyaan. Malyuunaad ku dhegantahay caayanaysaan oo ma garanaysaa waa ka daayo. Maya, no, aan sinno gabdhuhu. Gabdhuhu way noo dhexeeyaana, hala simo oo maasha Allah ha sinaadaan, caayadu ha laga daayo. War miyaad aragteen annagoo Maamaadne iyo Xidigaha Geeska caayaya oo caynayno ku dheggan? Miyaad aragteen Soomaaliya? Oo maya, lama arkin, adeer macaane. Aar ka nax ama ku farax, ka nax ama ku farax. Aar Maamalyuunta oo laandheer laandheer dhasho Daaro Ismaaciil oo Soomaali oo Soomaalinimada ku dhimato, Soomaalinimada aaminsan weeyaan. Waan garab istaagaynaa meehee sida aad Maame Adna iskugu ag sawirtaan, eed Maame Adna sawirka iskaga qaadaan, eed Maame Adna u duulisaan, yaan annaguna u duulinayna haddaan rabno u duulinayna oo weliba aan aad iyo aad ugu duulinaynaa. Ka war, aad iyo aad intaan u duulinaa garab istaagaynaa. Waxay kala duweyn labadooda haddii la dhaana Maame Adnaa ka weyn, labadooda haddii la yidhaahdo da haddii la yidhahdana Maame Adnaa ka weyn oo ma garanaysaaye xil idin hayshe.
What is the different? What is the different? Different. What is the different? Differentiga midna waa Daarood, midna waa Isaaq, soma? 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 War differentiga midna waa Daarood, midna waa Isaaq, soma? War differentiga waa la kala af Soomaali badiyaa miya? Ya war annagu caydu ma sheegno, cawrada iyo waxyaabaha noocaas annagu kama caytanna. Aadaya gob gob dhashay oo Soomaalinimada jecel bannaa, gob gob dhashay oo Soomaalinimada iyo calanka buluugga ku dhimataana. War maanta haddii la yidhaahdo Soomaali ha kala tagto oo ha kala yaacdo oo ha lagu kala baxo Soomaalinimadan ee ma garanaysaaye, aad iyo aad Soomaalinimadan ha lagu kala baxo. Naagtan iyo doorkee ilkaha burbursan waa block garaynaya moogta. Aya luuqadda xun ma aqaan, laakiin waa ku caayin lahaa haddaan af xum ahay, nin af xun aan ahay, laakiin way noqonaysaa, mar bay tegi doontaa insha Allah duleera. Innaga af xunna male. Haddii la yidhahdo Soomaali ha kala baxdo oo waxaan magacan laysku hayo xabxab baa ku hayo, qalbigu iga jira inaan Soomaali jeclaado oon Soomaalida aad u jeclahay oo inaan isku hayaan jeclahay. Waxaadoo reere oo yar oo yar oo adna ku xukunto yaa gooni u gaayo, calankaygii buluugga ahaa baad gubaysaa ood ku dhegan tahay ood magaranaysaa xaar ku tirtiraysaa oo musqulaha la geliso oo lagaa aamusay, Soomaalida ka aamusan. War maanta haddii sida maamaadna reerkeeda, ilaan maamalyuun baa lagu dhegaya moogta, maamaadna reerkeeda maanta la yidhaahdo reerka maamalyuun ayaa ma garanaysaaye go'aya, Soomaali ka gaaya, ma u malaynaysaa Soomaali in la arkaya? Miyaad u malaynaysaa Soomaali in la arkaya? Soomaali dambe inay jirayso miyaad u malaynaysaa? Wasakh baa tiine. Maanta haddii la yidhaahdo maama Milyuun ilaa maama adnaba waa duuliseene, waxaa sheegaya waa xaqiiq wey adeer. Waxaa lasu dhuubanayaa, waxaa laga yaabaa dadka kale waxya fiiri, meelo yararoo dadka waxba ka arkin buu Duqbilow ka arkaa moogto. Meelo yaryaroo dadku waxba aan ka arkin iyo Duqbilow meel ka arkaa moogto. Aad iyo aad ii dhegeyso. War maanta haddii maama adna reerkeedii waa goonay bay dheheen, dowladdii waa ka goonay, Soomaali weyn waa ka goonay. Maama Milyuun hadday reerkooda maanta yidhaahdaan Soomaali weyn waan ka go'nay, oo isdhaarsadaan oo yidhaahdaan Ilaahay baa maanta idinka haya oo ma garanaysaaye, qoloba meel ku haya, qoloba meel ku hayo, Duqbilow Soomaalida iska jecel yahay, mid kale Etoobiya iska jecel yahay, mid kale Puntland iska jecel yahay, mid kale Taqaatumi iska jecel yahay, Ilaahay baa kala hahaye. Hadday maanta yidhaahdaan war Soomaali baa ka go'nay oo Soomaali weyn wax la yidhaahda ma jirto, maanta Maama Milyuun reerkeeda ay ka soo go'do ay yidhaahdaan war Soomaali wax la yidhahda ma rabnay dhahaan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya. Sig ar media beenbeen layskugu sheegaya. War waxaa social media la dhahaa maanta, waxaan waa Facebook weeyaan, telefoonkanaan ka soo galnaa gunya guto dhasha. Dad baa diin ahaan u aaminsan mogta, dad baa diin ahaan u aaminsan oo ma garanaysaaye, qad diin ahaan u aaminsan, aad iyo aad diin. War waxaan waa social media, haddii lagaa afbadiyo ayaa dhulkaad galaysaa. Annagu ma cayna moogtahay. Waxa waa social media, waxan waa social media. Haddii lagaa af Soomaali badiyo, fiiri, dadku waa laba weeyaan. Muddo badan bay soo socotaa arrinta, wax yar baa idinka dabageynaya. Dadku bini'aadanka Ilaahay uu uumay waa laba xabo weeyaan. Aad i dhegeysa, waa tala keen ee tala raac weeyaan. In badan baa maama adna reerkeeda dadku brainwash ku samaynayeen, brainwash ku samaynayeen oo waxay rabaan inoo sheegayeen oon ka accept garaynayn. Laakiin hadda social media iyo waxaan qarxay ayr macaana ka idinka yeeli mayno. Aad i dhegeysta, idacaayi mayno. De gabar baa bahalkeeda noocan yahay, nin baa la fuulay iyo nin baa kan lagu sameeyey iyo nin baa noocan. Hadda dhaqankanaga, culturekanaga annagu maaha. Soomaali haddaan nahay, Soomaali Maxamed haddaanu nahay, culturekanaga ma aha inaan cawro dumar ee magaranaysaa bahalka noocan wax noocaas kama sheekeen annagu. Laakiin xaqiiqdu siday tahay bu Duqbilow wadnaha idinka saaraya. Ka waran? Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad.
Aad ayaa soo dhawaada, maasha Allah. Waa baarka yar bagalaya. Soo dhawaada, sii shaqeey. Adeer, bebeenti brainwashka laiskugu sameynayay ee magaranaysaa dadka la kala sarraysiinayay ee dadka magaranaysaa qaarna laga dhigayay Britishka, qaarna laga dhigayay magaranaysaa nooca kale laga dhigayay, qaarna dhinaca kale loo leexinayay, way soo dhammaatay. Adeer, markaad Maama Adna isku sawirtid, Duqbilow Maamalyuun buu isku sawirayaa. Aad ii dhegeyso. Markaad Xidigaha Geeska isku sawirtid, Duqbilow Maamalyuun buu isku sawirayaa. Aad ii dhegeyso, maasha Allah. Wuuna garab istaagaya, wuu duulinayaa, Af Soomaali buu ku duulinaya. Ilaa adba Maama Adno waxaad wasiir oga dhigtay ayaa maxay ku kala duwan yihiin Maama Malyuun iyo Maama Adno? Maxay ku kala duwan yihiin? What is the different? What is the differentiga? Muxuu yahay farqiga u dhexeeyo wasiiradda Soomaaliyeed ya wasiiraddaas Somaliland iyo Maama Malyuuna social media ka hadasho? Maxay ku kala duwan yihiin? What is the differentiga? Muxuu yahay? Te Maamalyuunna wixii la iska soo dhigtay, maamadana weligeedba maysa xirninbu, wasiirna way ahayd. Adee wasiir kuweed ka war. Adeer macaan, aad ii dhegaysta. Marka Soomaaliya yaana been laysu sheegin, yaanan been laysu sheegin. Waxa inaga dhexeeyo waa calanka buluuga, waxa inaga dhexeeyo waa qariiradda sabanka. Idinka yeeli mayno ama idinka oggolaan maayo, Duqbilow, inaad Maama Adnana isku sawirtaan, aad tidhaahdaan Duqbilow Maama Milyuun buu isku sawiray. Aar diidnay, diidnay. Ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma waa. They are same, both of them. Xijaab ma wataan, both of them. Xijaab ma wataan, both of them. Xijaab ma wataan. Adeer macaane, maxay ku kala duwan? Both of them xijaab ma wataan. Midna waa wasiir, midna social media cash, midna waa wasiir, midna social media cash. What is the different? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Laba qabiil bay ka soo kala jeedaan. Labada qabiil waaye, midna waa Isaaq, midna waa Daarood. Ta Daarood baa la caayayaa, tii Isaaqna waa madax weeyaan. War sidaa wax ma u fahanteen? War sidaa wax ma u fahanteen? War sidaa wax ma u fahanteen? Aadi dheest. War hoy, war sidaa wax ma u fahanteen? Maama Adno xijaab ma wadato, timaheeda waa bis weeyaan, madow weeyaan. Maama Malyuunna waa bis, ma garanaysaa, caddaane, nooc kaleeto, wax kale lama, waxyaabo kale u eg weeyaan. Midna waa wasiir, midna social media ka hadasha. Wasiir weeyaan, midna social media ka hadasha. Waa laba legend weeyaan. Annagana Maamalyuun baa haysanaa, maasha Allah, haddaan Soomaalinahay. Hadday dowladdaa kaleeto tahayna, Somalilandna maamaad ma haystaan. Adeer, isku dhufta marka, isku dhufta marka, isku sii, isku dhufta. Taas weeyaan. Aar macaana, fiiri, qof walba oo Soomaaliya oo Soomaali Maxamede, af Soomaaliga la isku dilay. Marka anagoo reewaame Af Soomaali garanaynin, laakiin dhakadaas Ilaah wax ii saaray, waxbaan isku daya dadka inaan fahansiiyo. Maamalyuun hadda dadka ku dhegan oo dhan ee caynayo ee magacyada u samaynayo, hal calan bay wataan, hal qabiil bay wataan, waa ku dhegan yihiin meehe, waa caayayaan meehe, waa isugu tageen. Qofkii Maamalyuun anaa sawir la galay, kasiyo maag baana sawir ula galay, because markaan arkay inay Soomaalinimo u cusuryeynayaan, markaan arkay inay qabiil u cusuryeynayaan, markaan arkay inay reer u cusuryeynayaan, aar macaana sawir ban la galay. Laandheeraha laandheer u dhalay ee saddexda lugood ku taagan, log log, saddexda lugood saa ugu taagan, waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanayn, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashoo dariskiis ku noolow rawna garseekuusa hajaabaka. Saddex lugood buu ku taagan yahay. Waa jilicsanta adiguna. Anigu gabar macaynayo, fiiri adigu, laakiin waa jilicsanta, aad baa u jilicsantihiin. Jilaacibu intuu idinka batay, jilaacibu intuu idinka batay, ee hadal khaldan iga taga ma rabo, laakiin cadarda afxumada dibmaayaga keliya loo sameeyey ee ragga caayaana, dumarka caayaana, cawro ka sheekeen meega keliya la sameeyey. Anigu maalin maalmaan waana maalin free noqdaa weeyaan. Greenland intaan qaataa balaayaa saa u sii daa moogtahay, maasha Allah. Laakiin waxaa weeyaan sharafta iyo cisiga yaan ku kala dheereennaa moogtahay, laakiin kaartadii laisla fahanaa. Adeer macaana, adeer, Maama Adnana wasiir ima noqonayso aniga iyadoo madax qaawan. Maama Malyuunna caayi maysaan. Isku dhufta, adeer macaana, isku dhufta. Gal YouTube-ka, gala wasiirka caafimaadka horeeto Marwadii ugu horreysay dalka Somaliland weeyaan. Go there, watch that video. Maamada daawada, iyadoo madax qaawan oo wasiire oo dhagadhaga wadato oo dahab wadato oo idaacadda oo raggoo dhan hor fadhiyaan oo ma garanaysaa culummada hor fadhiyaan oo shacabka hor fadhiyaan oo sheekaynayso oo laandheera laandheer dhashay oo bannaankaa degan oo cid ka daba hadlaysa jirar oo madaxdooda ay tahay weeyaan. Cid waxa dhees ma leh. Aar maamada faraha ka qaada. Qabiil baa isku bahaysateen, qabiil baa iskugu tagteen. Aar haddaa caytantaan dee waa la caytamaya. Haddii aad caytantaan ood cawro ka sheekaysaan, waa kuwa maamada ku soo weeraraya weyn oo qabiilkee ee qabiilka la hadlaya. Aad dhegeysa, haddaad maamada qabiil ku soo weerarteen ood cay iyo afxumo aad ma garanaysaaye aad ugu tala gasheen, aarda annagu naftirkanaga wejigaan soo xiranayna moogto, sakam sakam baan iska galaynaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaan doonnaa sheegaynaa. Aar meesha social media la dhahaa, Facebook baa la dhahaa, Alcarabiya. Aar Soomaaliya afar xisbi baa ka jirta, afar xisbi baa ka jirta Soomaaliya. Maxaa laguu sirayaa naagtaadan maalin la caynaya meelaha kala ordaysa? Aad ii dhegayso, aar afar xisbi baa ka jirto. Xisbigaaga heeso xejiso, Soomaali weynna xejiso, ku dhegana waadeer macaane. Afarta xisbiga Soomaaliya ka jirto waa la yaqaanaa, waa 4.5 weeye. 4.5 kaasi waa inaad ku dheganaataa weeyaan. 4.5 kaaga waa inaad ku dheganaataa weeyaan. Soomaaliyana iyo calanka buluugana aad taageertaa weeyaan. Maasha Allah, ha ka leexan, ha ka dhicin tareenka, aad yaa tareenka haga dhicin. Ciise wuxuu yidhi adna waa gabaruu aqoon siiyey Ilaahay, meel haga dhicin, nacas iyo duqbilow igu yidhi. Aardee anigu kama hadla aqoonteeda, laakiin madaxa u qaaban baan ka hadlaya. Maamulyuunna madaxay soo qawsatay aad iyo aad. Idinku kaartada aad nagu dhaafteen eed naga hormarteen waxaa weeyaan dee islaantiina surwaalka wadatay, ma garanaysaa, ee madaxa qaawan waad duulinaysaan adeer macane. Waa laandheero laandheero dhashaad leedihin, waa aqoonyahan wax baratay, waa saan weeyaan, waa noocan weeyaan. Annaguna dee masaakiin baan iska nahay oo ma garanaysaa dee calanka buluugaan iskaga dhegannahay moogta. Woon gabadhannadii baan ku dhegannahay, gabadhii Soomaaliyeed yaan ku dheganna oon caynaynaa, gabadhannadii baan caayaynaa oon ku dhegannahay. Islaanta ordayso, odaga orday, ruuxan waa qabiil weeyaan. Isku qabo, compress garee, isu dul saar, isqabadsii. Maama Adno oo wasiir u ahayd Somaliland maxay madaxa u qaawan tahay? What so special? Maama Milyuun hadday wax qaabsato maxaa loo caaya? Muxuu Duqbulo hadduu sawir la gala loo caaya? 100 ba sawir la galan ayagabe. Aad iyo aad. Marka Maama Milyuun Ilaahay ha xafido, maasha Allah. Waana jeclaan lahaa, maasha Allah, maadaama aan dhaqan leenahay oon aad iyo aad dhaqanka ku dhegannahay, Soomaalinimada annagu aan ilaalino oo Soomaalinimada annagu ku dhegannahay. Aan Soomaali, anigu Soomaalida waxay ku qasbay maalin habeen iyo maalinba Soomaaliya calanka buluug ku dhimanaya. Warkaalaya su-aashaas weydiinaya because of wadaniyadda igu badan, Soomaalinimadaan jeclahay, dadkayga ummaddeeda Soomaaliyeed baan jeclahay. Nin walbana qabiil buu ka imaa. Nin waxaad arkaysaa nin reer kaloo dhashay ku dhahaya awowgii duulinayo, reerkiisii duulinayo, ciddiisii duulinayo, ku dhegganoo, ma garanaysaaye, hawadaa geenayo oo cirka dayxada geenayo, anigii caayayo, faqash qadaad weyn tugtug dhalay noocan baa tag waay. Aniguna aan iskale Soomaali baan ahay, Soomaalinimadii baan jeclahay, Soomaali baan ahay, Soomaalinimada jeclay, waa jeclaanaya weligay Allah inaan ku dheganaanay. Anaana mas-uulka Soomaalinimada, anaa Ilaahay mas-uul iga dhigay, anaa heesanayo, anaana ku dheganaanayo weligay Allahna ka leexan maayo, kana tegi maayo. Aad i dhegeyso. Laakiin adeer dadku social media lagu kala sarraysiinayo, miidiyihii la kala kantaroolayay ee beenta ahaa ee qabiilana hoos lagu dhigayay, qabiilana kor lagu qaaday, gabdhahooda way soo dhammaatay adeer macaan. Maame adnana kor baad u qaadaysaa, madaxa u qaadan, waad duulinaysaa, wasiir bay kuu tahay. Gabadhanadanaad ku dhegan tahay oo habeenay maalin baad caynaysaa, way asaasaqdayey, madaxii qaysatay oo adata ku asaasaqdayey, wasiirka ku ahay, maad madaxa usoo asturta, annagana tan baan usoo asturaynaa markaas. Aar waa noocaas weeyaan. Gabadhii waad iskagu tagteen, wiil iyo gabarba intaad soo arsateen baad caayaysa. Qaarna commentigay ku caayayaan, qaarna life ay usoo fariisanayaan, qaarna waraysi bay usoo gelayaan, qaarna commentigay ku caynayaan. Waxay leeyihin waa saan, waa habar noocane, waa habar asaasaqday, waa habar noocane, waa habar kale, waa habar kale. Eedadoodna ma xasuustaan maamaadna. They don't even remember, they don't even remember. Dad bini'aadan kale tana isma arkaan, islaanka caayaa la yidhi mogta. Xidigaha geeska ma arkaan, xidigihii geeska ma garanaysaaye, dhalow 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 dhalow, madaxa qaabsanaya, laabta qaabsanaya, ma arkaan mogta. Commentiga ku caanaya, haa, dhaqanka laga tagay, noocan weeyaan, waa saan weeyaan, waa kan weeyaan, waa inta ka bax. No, annagaa cod dheer ku sheegin adeer macaan. Meeme adnana soo astura, xidigaha geeskana soo astura.
Annagoo Soomaali Maxamedo isku duwanna, Maama Malyuun baan xijaabka dib ugu soo celinaynaa. Adeer macaanaadi, dhegeysta. Intaa markaa soo asturtaan eed Maama Adna iyo Xidigaha Geeska aad soo asturtaan ee aad xijaab u soo xirtaan ee ma garanaysaa aad iyo aad xijaab waaweyn aad u soo xirtaan, iyo annagoo Soomaali Maxamede oo is aruursanayna Maama Malyuun baan tan xoog ugu tagnan xijaab dalaq soo siinana. Khayn tuug beraare annaga kaalna gaada marka kale annaga nagaado nasiro kalo meel naga soo galo, kalo dhinac naga soo galo, beenta sheega. Aar macaana, gabdhaha Soomaaliya caayadaha laga daayo. Marka ugu dambeyntii, gabdhaha Soomaaliyeed ee la kala sarraysiinayo, ee qaarna dahabka laga dhigayo, ee la rabo dahabkooda inay soo muuqdaan, qaarna la rabo in la qariyo, laga daayo. Gabdhaha waa inoo dhexeeya, caayada ka daaya. Annagu ma caayna gabdhaha. Haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay Soomaali Maxamed, social media soo gasho, aar gabdhaha Soomaaliyeed ma cayno, ceeb weeyaan. I can say gabar walaashay kaleete oo hooyaday kaleete oon dhali karo kuma dhihi kara waxaanaa taama kanaa tahay, af cad bareer uma soo geli karo. I support Maama Milyan, waan support garaynaya because intaad iskugu tagteen ood afarta koona ka soo gasheen ood qabiil u soo arursateen ood meesha kala dagaalamaysaan ood ma garanaysaa aniga ii caynaysaan ood eel u caynaysaan. Aar macaan, baasha dawarrudde. Maalinkii odaygii boqorka shanta Soomaaliyeed ahaa la xiray, yaan aniga Maama Milyuun campaign qaadnay, moogtaa, campaign culus baan qaadnay, waa la isku dhegay. Aar dadkan WhatsApp bay isku soo tashadaan, WhatsApp bay isku soo arursaan, WhatsApp de cidna looga qaadi maayo, cidna wax looga qaadi maayo. Laandheeraha laandheeruu dhalay ee saddexda lugood ku taagana cagdheertee 10-ka nambar 10 buu ka xirtaa. Cagdheertee ma garanaysaaye lambar 10-ka ka xirta kabaha dhaadheerka. Kabihiisu haddaad aragti waa iska dhacdheer yihiin, moogta, aad iyo aad adoo jilicsan oo gariirayo oo mar walbeeto kabaha, mar walba kabahaaga xarigiisaad xiraysaa mar walbeeto. Adeer macaane, kaaga aniga shalayta igu soo xadgudbayow, kabahaagaad waad foorartaa, kabahaaga xarigooda, xariga kabahaagaad xiraysaa mar walba. Cagdheertan saddexda lugood ku taagan yaad hor ordaysaanood mar walba kabaha xarigga xiraysaa. Aad iyo aad baan kuu cambaaraynaa. Dumarkaad caynaysidna jooji, dumarkaad caayaysidna jooji. Maamalyuunna waan isku ag sawirayna ruuxii, ma garanaysaa, Maamalyuun ay Soomaali isla yihiin, ay Soomaali Maxamed isla yihiin, waa the legend of the legend weeyaan. You need autograph inaad ka qaadataa, you need inaad isku sawirtaan baad u baahan, you need inaad, ma garanaysaa, raadisaan autographkeeda u baahantid. Aad iyo aad. Wallaahi billahi wax igaa fusaqa jaasan male, waa ku caayaya wallahi. Wallahi 70 cishay kugu qaadanaysaa luqadda duqbiro ku hadla inaad fasirtay. Aad iyo aad, war aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan waa la sisiraya, adeer macaan, been ba lasu sheegaya moogta. Beenta isu sheegayaan waxaa weeyaan Maama Adno oo wasiir u ah, anuu ku celcelinaya waddanka brainwash baa ku sameynaya. Maama Adno oo wasiir oo madaxa u qaawan, adeer macaan, dahabkeedii baa la arkaa, waxa intu gashan baa la arkaa, waxa inta marsanaysaa la arkaa, waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Waxba kama sheegaan, ma caayaan, ma aflagaada, waa wasiiradoodii weeyaan, waa madaxdoodii weeyaan. Maamalyuunna waa caayayaan, way ku dhegan yihiin, waxay leeyihin waa kan weeyaan, diintay ka baxda. Diinta loogama baxa hadda gabar garanaysaa, maasha Allah, qof islaami weeyaan, laakiin qabiil nacabeeda ku jiro. Aad haddaas raacdaan ood soo arursataan ood meel kas ku arursataan. Annagu de Soomaali weyn ba mas-uul ka nahay. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baana, Soomaali baana jeclahay, calanka buluugga Soomaaliyeed baan jeclahay. Ee qadaad yar yam yam iyo qadaad weyn, yam yam iyo qadaad weyn baan intaan ku dhegno oo gaal jecel, ee muxuu gaal jecel yaan qabiilba gaal jecel lahay oo gaalada jecel ba ka wada gaal jeceloo maaya, qabiilka gaal jecelka ahaa ee laandheerayaasha ka dhashay maa, kuwa gaalada jecele, Ingiriiska jecele, Ingiriiska ku faanaan ka hadlaya, kuwa Ingiriiska ku faano yaa ka hadlaya. Aan intaan idin soo celinno oo wax walba idin ka burburino oo marka dambeetana xarig idinku soo qabanno. Maamalinu teedeer macaan, meeshaad kala dagaalamaysaan Morgan baa adeerkeed ahaa mowt, Morgan baa adeerkeed ahaa, halkaasaad ka arki laadihin dadkii rabtaa inaad kala jijibisaan. Waxyaabaan la yaabanahay, aad i dhegeysid. Warsangalay Dhulbahantay ku leeyihiin waa Somalilander ama waa noocan bay ku leeyihin. Jartaanka waxay ku leeyihin waa qadaadweyn iyo waa noocan iyo waa inta ka baxday iyo waa saan bay ku leeyihin. Dadkay kala qaaqaadayaan. Oo adigu maxaa halkaa dhigay? Adigu hal xaba maxaa kaa dhigay oo ilmihii awowgay u dhalaya u kala qaadqaadaysaayood u kala leexleexinaysaa oo Soomaalida ahaa? Ilmihii awowgay u dhalay ee Soomaalida ahaa maxaad u kala leexleexinaysaa oo qaarna aad u soo dhawaysanaysaa, qaarna u takooraysaa? Khaa'imiin baa tihiin, adeer macaan, khaa'imiin baa tihiin. Afkii la qarinayay ee idaacadihii wax qarinaya soo dhawaa waxaa la lahaa bartar, adeer macaane, free speech baa la yidhahdaa. You say whatever you wanna, dadka maskaxdooda taabanayso.
Maama Adna xijaab markaa usoo xirtaan iyo Xidigaha Geeska markaad xijaabba usoo xirtaan, adeer macaane, annagoo Soomaaliyana intaas raacnaan Maama Malyuun usoo xirana xijaabada. Ka warram? Waryaa igu raacsan arrintaa? Number one soo qor. Cidda igu raacsanay arrintaasi number one soo qor, adeer macaan. Aad intaa igu raacsan aad number one ha usoo qoraan Maamalyuun. Maalinkay Maama Adna ee Xidigaha Geeska ay u soo xiraan xijaabo, yaa Maamalyuunna waa laiskugu tegayaa. Waxaa iskugu tegayaa ilmihii awowgay dhalay oo dhan iyo Soomaali oo dhan yaa iskugu tegaysa. Maasha Allah. War waa idin salaamaya. Marka Soomaaliya ha guulaysato. Ar Soomaaliya afka laysku dilayo, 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 Soomaaliya raba qotan layskaga raayo, Soomaaliya gabdhaha in lagu kala qaalan rabo. Daaroodow, Daaro Ismaaciil, Carabta awogay dhalow, idinkuna Soomaaliya dhib u geysanayn, idinkuna ma garanaysaa dad dulminayn, idinkuna ma garanaysaa dad caayayn. War waxaan ogaada, waxaan media laisku dilay, waxaan 60 years ago ay soo bilaabatay iskuullo. Annagu markaan duurka ku jirnay ee Hawiye Daarood duurka ku jireen ee ma garanaysaaye aqoon la'aanta, waxaan iskuullaa loo furay waxaa weeyaan beenbeen, waa barbagandadan caalamkan baa Irishka waxaa looga raayay weeyaan, waa Jewishka waxay adduunyada ku qabsadeen weeyaan, ma garanaysaa? Marka haddayaa lagaa raay, kaaga waalana qaado, kaaga xunna wado, waxaagana iska wado, dadna ha ku dhibaateenin, hawshaadana iska wado. Laakiin beer xabxab intii lagula imaado, ayadoo wax walbay khaldan yihiin, beenbeen lagula yimaado, lagu yidhaahdo, ma garanaysaa, waa noocan gooni lagula hadlo, lagu sirto, dhegta wax lagugu sheego, aadi ha yeelin. Aar macaan, so commentiyada ma akhrisid? Wax comment hadda dhacaya ismad ark, wax meelaha lagu soo qoraya ismad ark. War waxaasoo dhan soo wada ark, war waxaasoo dhan soo wada akhrisan, war waxaasoo dhan soo indhaha kuwa dhif. We love Somalia, we love calanka buluuga aar, laakiin in reer reer laga sarraysiiyo, gabar gabar laga sarraysiiyo, cid cid laga sarraysiiyo, aar haddaad wax soo qori kar ha u taageerin xataa kuwa kaleeto. Soomaaliya ha midowdo, Maamalyuunna ha guulaysato, maasha Allah. Aar markaad Maama Adna usoo xirtaan xijaab, id Xidigaha Geeska usoo xirtaan xijaab, annaguna Maama Malyuun baan iskugu tagayna xijaab usoo xirana. Dhiilisdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.